Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa Somali American TV, waana barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Barnaamijkeena sida caadiga ah waxaa igala qayb gala Cali Xaraare. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa afka Soomaaliga iyo ciyaalka ku dhasha qurbaha, sidee ayaa loo xallin karaa? Cali, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay eje, mahadsanid.
Cali.
Maanta waa af Soomaaliga.
Maanta waa af Soomaaliga.
Waay.
Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay afka Soomaaliga. In ilmuhu ay garan waayaan afkooda yaa u sababa? Ma waalidka mise community-ga mise environment-ga, Cali?
Waa caruurta Qurbaha ku dhalatay.
Ku dhashay.
Waay, kuweenan Maraykan baynu ka bilaabi doonaa.
Ay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye mas-uuliyadda horta waxaan saaray anugu waalidka. Ciyaalku iyagoo yaryar bay yimaadeen ama meeshan bay ku dhasheen, dabeetana iskuul bay aadayaan. Af Ingiriiska meesha ka bilaabayaan waa iskuulka, oo luqadii afka Ingiriiska wax lagu baranayo, lagu wada hadlaya. Laakiin guriga waxaa lagaga hadlaa af Soomaali. Maamada, hooyada ama aabbuhu isagaan raalli ka ahayn in ilmihiisu uu af Soomaali barto, waayo iyagaa guriga kula hadla af Ingiriisi jajaban. Iyagaa jecel inuu af Soomaali ilmihii inuu, I mean, af Ingiriisi inuu ku hadlo. Marka waalidka laftiisina way sii kala duwan yihiin. Caruurta Soomaalidu badankoodu waxay jecel yihiin waalidiintu in ciyaalku afkooda Ingiriisida ah ay ku canamaalaan, haddana af Soomaali ayay doonayaan inay mararka qaarkood ay kula sheekaystaan oo ilmihiina uu fahmi waayayo, oo labadooda arkay sidoo inay u baahan yihiin turjumaan. Ilmaha Maraykan ku dhashay ama yaryar waxaa badbaada ilmaha ayeedood nooshahay. Ilmo Soomaaliya haddaa aragto af Soomaaligiisa uu dhisan yahay, agsan baa hala ahaadee, ayeydii baa nool. Gabadh yar iskool dhigata baa waxaan weydiiyey af Soomaaligeeda, waxaan arkay inuu xoogaa fiican yahay kuwa kala dhaamo. Waxaan weydiiyey, hal mahmaah ii sheeg oo af Soomaaliya baldheh. Waxay tidhi, af Soomaali mahmaahda anugu de hore uma maqalba. Walba xarago dadka gabdhaha markaa timaha loo tidcayo, waxay tihi, xarago xanuun male.
Xarago xanuun.
Xanuun male. Anugu weligee ma maqalba. Ina iska murtidee mahmaah maaha sax. Marka waxaan ku yidhi, xarago xanuun male, bal ii macnee. Waxay tihi, marka timaha gabadha loo tidcayo ama loo hagaajinayo, ilmuhu de way ooyaan, waa xanuun. Timihii baad dhufanaysaa, xagga jeedaysaa, aa baa leedahay, laakiin waxaa ka soo bixi doona ugu dambayn qurux, timo tidcan oo saliidaysan oo la dhaashay oo qurux badan baa soo bixi doona. Marka maadaama natiijadu ay qurux noqon doonto oo xarago fiican ay soo bixi doonto, xarago xanuun ma leh, waa inaad u adkaysataa. Waxaan ku yidhi, yaa ku baray af Soomaaligaas? Waxay igu tiri, ayeeday. Marka dhowr ciyaal oon la sheekaystay waxay ii sheegeen ayeedood oo ay inta badan hooyadeed waa dee anigan kule waa waxay qayb ka tahay in af Ingiriisi ay ciyaalkii ku hadlaan. Wiil yar baa isna, ilmo yar baa wuxuu igu yidhi maalin, abti, dollar af Soomaali ku hadlaya, dollar ma haysan kartaa?
Dollar ma haysan.
Ma haysan kartaa? Marka waxaan u qaatuun qiyaastii, dollar may siin kartaa?
Waaga.
Markaasaan ku yidhi, af Ingiriisi igu sheeg. Marka af Ingiriisi markuu igu sheegay ayay noqotay dollar ii dhib. Marka weliba uu dadaalaya isagu. Taas waa qayb. Anuu ilmaha in badan baa la sheekaystay. Gabadh xoogaa la waxay igu tidhi, aabbahay hooyaday marka af Soomaaliga aan tijaabiyo oo aan kelmad khaldo, intay igu qoslaan ayay weliba jaarka u yeedhaan, naa heblaay, heblaay, kaale baltii waxay tiri dhegeyso. Waa waxaan noqonayaa bay tiri bar riwaayad laga raadsanay. Marka taas waxay u keentay bay tiri inaanan af Soomaaliba kula hadlin. Waxay kaloo ka dacwootay aabbaha iyo hooyada waxay ku hadlaan bay tiri af Ingiriisi aad moodaysa inay ku hadlayaan afkii Oromada.
Jajabsan.
Aad u jajaban weliba aad, oo aanan ku qoslin bay tiri, oo aanan ax odhan, oo aan fahmo macnaha ujeedaan, oo aan u saxo. Anna kelmad aan khaldo ayay isugu yeedheen xaafaddii oo dhan. Marka waalidka jawaabteeda waxaan kusoo koobaya ayaa qayb weyn oo libaax ka qaata inaan ciyaalku af Soomaali ku hadlin.
Cali, saad ula socotid, wadankan laba qaybood baad Soomaalidu wey. Kuwa waa markii hore, markii dagaalkii sokeeye dhacay, iyaga oo Soomaaliya ku dhashay ayaa la keenay wadankan. Kuwana way ku dhasheen. Marka haddaad kala qaadid, Maxay ku kala duwanaayeen labadaas?
Kuwana way ku dhasheen.
Kuwana iyagoo waaweyn baa la keenay sidii hore waqtigii 1992gii iyo 94kii iyo waalidka noocaasa iyo waalidkan dambe maxay ku kala duwan yihiin?
Horta waxaa laga yaabaa dee kuwaasi imanaya inay Af Soomaali ku hadlayeen.
Waa gad.
Kuwana imika ay ku dhasheen oo afkiiba uu ku adag yahay. Iyadoo ay saa tahay ayaa mararka qaarkood waxaa roonba kuwan ku dhashay sometimes oo ku yimi ayaa iyana sida isaga dhigayeen Ingiriis ayay dafiraan inay afka Soomaaliga yaqaanaan. Way dhacdaa kuwo badan oo yimi oo af Soomaaligoodu fiican yahay oo u dhisan yihiin oo diintoodu dhisan tahay oo salaadii garanaya oo qur-aankii garanaya oo badan baa iyaguna jira.
Okay. Cali, wax saameyna maxay ku yeelan kartaa markii ilmihii Englishka bartaan, hooyadii, awowihii, abtigii ay Soomaali ku hadlayaan?
Waxaa la yidhahdaa lama huraan waa caws jiilaal. Ciyaalkan ama af Ingiriis ku hadlaan ama af Talyaani ku hadlaane, aakhirka waxaa la geeyaa dalkii. Ninba magaaladiisii iyo reerihiisii ayuu u geeyaa. Ilmaha aada u geysay reerihii iyo magaalooyinkaadii waa lagu qoslaa. Dadka xaafaddu waxay u yaqaanaan doqon. Doqonkii u yeedha, kubadda haynala ciyaare, doqonkiiba halka yimi, nacaskii saadmaad garan maxayga dhaqanta ayay yidhahdaan.
Dhaqan celis.
Waxay u arkaan ninka af Soomaaligii jijibinaya ee doonaya inuu walaalihii ilmaadeeradii uu barto inayna sii lugooyaan, ay ku ciyaaraan oo ku qoslaan oo af Soomaaliga ka dheeraado. Marka waxa fiican in ilmaha af Ingiriisiga anaga nidhi waxbuu ku baranaya, in waalidkii iyana ay siiyaan fursad ay af Soomaaliga ku baraan, waayo anaga nidhi aakhirka wuxuu ku noqon doonaa gurigiisa. Ciyaalka Soomaaliya taga ee ka soo noqdaa badankoodu ma jecla. Waxay ku leeyihiin dalku waa dal fiican, laakiin dad kugu ciyaaraya oo nooc kale ku haysta oo ehelnimo iyo waalidnimo iyo jacayl aanu ka muuqan ayaa jooga waddanka.
Oo naxariis lahayn.
Oo naxariis lahayn.
Aad iyo aad. Wax saameyn ah oo ma ku yeeshaa af Soomaali la-aanta diinta xaggeeda?
Ciyaalkan halkan joogaa qur-aanka khasab baa lagu baraa.
Waa gartay.
Xataa accent ba ha yeeshaan oo ha yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hadduu dooni ha yidhahdo, hadduu dooni ha saxo. Qur-aanka intaa uu ku tukanayo midna macnaheeda ma yaqaano.
Waa gartay.
Laakiin af ahaan buu u bartay.
Wuu xafida keliya qur-aankii.
Wuu xafiday. Inamada kale ee ciyaalka dadka kale diimaha kala dhala ee la joogana kelmad uma sheegi karo, wax uma sharxi karo.
Diimaha kale.
Oo ma odhan karo diintaydu sidaasay dhigaysaa. Dee diintii muu baran.
Waa gartay.
Ilaa qul acuudu birabinaas ayuu kor ka hayaa. Marka dee saameyn bay ku yeelanaysaa ilmihii inaanu laftiisa diintiisii aanu baran, wax badan aanu ka sheegi karayn. Iyadoo ay saa tahay haddana eeja waxaynaan inkirayn oo jira ciyaal fara badan oo qur-aanka si fiican u bartay oo qaarkood aanu ku tilmaami karin culimo yaryar inay noqdeen oo xafidul qur-aana oo tafsiirkan in badan yaqaana, kuwaasina way jiraan. Halkan waa adiga arkay in tartana lagu qabto oo iyagu lambarka koowaad iyo ilaa saddexaad ba ay galaan.
Bay galaan. Marka dhibtaas ma waxay ka imaanaysaa macallimiintii iyo ilmihii baan isaaf garanay?
Macallimiintii iyaguna af Ingiriis bay ku hadlayaan.
Ciyaalkii.
Ciyaalkiina af Ingiriis bay ku hadlayaan.
Waa gartay.
Ninkan macalinka wuxuu dhigayaa carabi dee uu akhriyaya qur-aankii iyo uu ku baraya. Marka macalinka iyo ardayguna iyana waxay timaadaa arrintaad ka sheekeynaysa ah inaan isafaqoonba. Waxaa jirta mararka qaarkood isku soo hagaagta ma Ilaahay ku tusay laba Soomaali oo isafgaran la.
Sababtoo ah?
Midna af Ingiriisi buu ku hadlayaa ama waa dhakhtar ama waa turjumaan, qofna af Soomaaligiisii buu ku hadlayaa. Tusaalaan ku siinaya si aad fahamtid. Islaam baa isbitaalka tagtay Hennepinka. Dabeetana turjubaan gabadh baa loogu yeedhay Soomaaliya. Markii la ogaaday islaantu inay Soomaali tahay, su-aal buu weydiiyey dhakhtarku markaa islaanta. Gabadha uu sheegaya, gabadhuna islaanta ayay af Soomaali ugu sheegaysaa, soo ma? Islaantuna gabadhii bay af Soomaali kula hadlaysaa, gabadhii baa haddana af Ingiriisi kula soo hadlaysaa. Gabadhaa Soomaaliyeed u dhaxaysa ninka caddaanka iyo islaanta Soomaalida. Marka dhakhtarkii baa gabadhii wuxuu weydiiyey, waxaad u sheegtaa buu islaanta caloosha iyo constipation waxbay ka cabanaysa, have you ever seen a blood in your stool? Wanaga nidhaha markaan Soomaaliya joogno af Soomaaliga dee direct translation ma samayn, laakiin waxaan idhahnaa saxaradaada dhiig ma soo raacaa? Ya dhiig ma saxarootaa xitaa maaha, saxarada dhiig ma soo ayaynu idhahnaa moogta. Marka Dhakhtarkii gabadhii buu saa ku yidhi, islaanta waxaad weydiisaa, "Have you ever seen a blood in your stool?" Markaa gabadhii baa doonaysa inay islaanta u turjunto, saxaradaada dhiig ma soo raacaa? Marka waxay ku tidhi, "Hooyo, dhiiggaaga xaar ma soo raacaa?" Islaanta markaa fadhigii bay ka kacday. Dhakhtarka ii weydii, saasuu ku leeyahay bay tiri. Markaa islaanta waxay tiri, dee dhiiggan saxarada iyo isku darsamaya waa kansar iyo howlo waaweyn baa lagaa helay.
Ah, balaa laga.
Marka qofkaa caafimaadku qof buu dili karaa hadduu doono, haddii af Soomaaligii la khaldo. Marka waxaan ka garanaa halkaa ninka caddaanka halkaa ay dhig laba Soomaaliya oo aan isafgaran. Gabadh kalena waxay ku tiri, dhakhtarkii baa yidhi, waxaad ku tiraahdaa qofkan, waxaad ku tiraahdaa waxaa lagaaga baahan yahay dhakhtarku inaad saxaro keentid laabka si saxaradii loo baaro, dabeetana ciladii loo helo.
Waa
Dabeetana qofkii bay u tagtay gabadhii. Gabadha waa neer Soomaaliya. Waxay tiri, qofkan maadaama Soomaaliya af Soomaali ku hadlayo, si aad ugu sahashid waa inaad u sharxda af Soomaali, af Ingiriis ha ku odhan. Marka waxay ku tiri, intay u tagtay dee saxara iyo waa af Soomaali waaweyne. Qofkii la hadasho waxay tidhi, "Abti, xaar ma keeni kartaa?" Dee oday weynoo lagu yidhi, "Abti, xaar ma keeni kartaa?"
Waagaa ku baryay.
Oo gabadhina ay sidaa ku leedahay, "Na maxaad ku hadlaysaa?" buu leeyahay isaguna. Marka way nagu dhacdaa in laba Soomaali xitaa ay turjubaan u baahdaan oo afkii mid uu garan lahayay.
U banaan. Waa garta Cali, ciyaalka wadankan markay ku dhashaan qayb waxay noqdaan dhakhaatiir, qayb waxay noqdaan looyaro, qayb the community rabaan inay u shaqeeyaan. Mustaqbal intee leeg ayay gaarsiin kartaa maadaama ay dad Soomaaliya yihiin iyaga iyo communitygooda?
Oo ciyaalku sidee?
Isfahankooda haa.
Communityga iyo
Let's say cunigan dhakhtar buu noqday. Waa nin Soomaali ah, beel buu fariista, communitygiisa uu imaanaya, seef isfahanka noocaas?
Wuu adag yahay. Aad buu adag yahay. Waayo ninkan dhakhtarkiina Soomaalinta badan markay shaqooyinka professionalka qabtaan ma jecla inay luqadoodii dib ugu noqdaan oo dib u baaraan, Israel community baad u shaqaynaysaa, sidee u furfuran tahay oo aad ugu shaqaysaa? Way adagtahay. Waa adiga arkay ciyaalkii soo sharaxaya halkan ee jagooyinka city councilka oo kale ay ka mid tahay, duqa magaalada ay ka mid tahay, wuxuu u shaqaynaya waa dadkiisii, haddana af Soomaali ma baranayo. Jagadii buu soo sharaxaya. Markaad tiraahdo hadalo, dadkii la hadlo, waa kuwaad ku doortee, ayuu wuxuu u hadlayaa de sidii qof ajnabiya.
Ajnabi.
Ah, markaasaa dadku yidhahdaan af Ingiriisi iskaga hadal. Markaasaa kala bar dadkii fadhiya afgaran waayaan. Inta badan Soomaalida dadka professionalkii ma jecla afkooda inay dib ugu noqdaan, laakiinse waxay keenaysaa taasi in xidhiirka jaaliyadda iyo dadka Soomaalida ee shaqeeya ee afkeennii aan aqoonin inay kala yaro durugsan yihiin. Waxaa jira oo kale h o na dafirayn Soomaalida Maraykan ku dhaqan ee joogta Minnesota, ee joogta Virginia, ee joogta California way kala duwan yihiin iyaguna.
Waa garta.
Iminka ciyaalka Virginia haddaad u tagtid, midh soo rogan maayaan.
Af Soomaali nooc.
Af Soomaali soo. Halkan waxaa laga yaabaa ciyaal badan oo af Soomaali ku hadlaya fiican inaad aragtid, waayo meesha bay Soomaali ku badan tahay.
Waa garta.
Laakiin Virginia oo kale Soomaalidu hadda waxa laga yaabaa inay qaar tageen, beriga hore aad bay ugu yarayd. Marka way adkeyd in ilmo guriga aad ugu tagtid af Soomaali kuugu jawaabi karaya, aad u adkeyd.
Okay Caliyow, dhibaatadan marka ma communitygeena mise waa dadka kale wadanka soo jira?
Keena qura weeye. Af Xabashigu, dadka Xabashida Ethiopia afkooda bay ku hadlaan.
Waa garta.
Hindida halkan joogtay 40 sannadood af Hindigooda bay ku hadlaan, cuntadoodana weli waa cunaan. Iminka waxaa kuu dheer afkan ciyaalkeenu dee guriga kama cunaan bariis iyo baasto iyo hilib iyo waxaas.
Waa run, ciyaalkeena
Ma cunayaan. Cuntada Maraykanka ay soo cunayaan. Hindidu basbaaskooda iyo wixii ay walaaqan jireen ay weli guriga ku walaaqdaan. Waxaa soo haray dadka Isbaanishka ku hadla oo South America. Spanishkoodii ay ku hadlaan ciyaalkooda. Waxaa la gaadhay iminka Minnesota, waa adiga arkay, waxaa lagu oranaya taabo number 1 haddaad doonaysa af Ingiriisi, number 2 haddii aad ku hadlaysid Spanish. Waa dhakhtarkii wuu taabanayaa, afkoodii baa leeyahay, xagaa doonaysa, ma ballan baad doonaysaa, ma waxaad doonaysaa inaad timaadid, ma emergency baad doonaysaa, wuu sii taataabanaya. Af Ingiriisi uma baahna. Innaga afkeenna halkaa ma gaadhin oo ma nihin dad populationkooda uu badan yahay, dad kooban baynu nahay. Kuwan markii la arkay numberkooduna inuu badan yahay, afkoodiina ay ku adkaysteen, ayaa loo sameeyaa Fududaynta noocaas.
Waa gad.
Marka waynu ka duwannahay inagu, adhowna sababta ma sheegi karayo, laakiin waynu ka duwannahay mujtamacyada kale ee Maraykan ku dhaqan.
Oo ku dhaqan. Cali, ciyaalku markay koraan oo iskuulaadka turjubaan looga rabo, marmar waalidkii Ingilishka ma yaqaano, cunugii baa turjubaan u ah. Dhib nooceeyaa ka dhacda markaas kale?
De waad garan kartaa laba qof oo adu qiyaas laba qof aan is afaqoon. Anu xitaa waxaan arkay iyagoo faraha ka wada hadlaya.
Hooyo iyo aabe.
Islaam baa maalin qof dumar ah Soomaaliya meel iskuula waxaan ku arkay iyadoo qof caddaan lala hadlaysa anoo dhinac maraya. Marka iskuulkan ka soo baxay waxay ku lahayd berri berri sida dhogolayaasha la hadla maarta ayuu imanayaa. No, Ilaahay amarkii gabadha caddaankii way afgaranaysaa, haddana iyadii baa ka dabale, "Tomorrow, is he coming tomorrow?" bay leedahay. Marka marbaa khasab iyo qarjajac iyo bilaa turjubaan ayaa intay doonayaan ba isla gartaane. De kolley waa wax aad u dhib badan runtii, wax aad u dhib badan wey.
Cali, mustaqbalka see buu noqonaya hadda generationkan markuu ka baxo ilmihiina English ah hal luqad ku hadlo, dad ummad oo jirtana waynu nahay, see ummadda loo badbaadin karaa, Cali?
Waxaa iman doontaa haddiiba Ilaahay nafta inoo daayaanu gaadhno Baarlamaanka Soomaaliya oo niman 40 jiraa qaarna qaybin ay ku hadlayaan afka Swedishka, qaarna iminka Ingiriisi maynu ka hadlaynaa, qaarna Ingiriisi ku hadlayaan, qaarna Carabi ku hadlayaan, oo la yidhaaho bal luqad dhexe ha loo sameeyo. Kulligood af Soomaaliga ma fahmayaan, luqad dhexe ha loo sameeyo ayaa iman doonta mustaqbalka.
Mustaqbalka. Cali, barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa. Waxaan u sameyneynaa, waxaynu aragnaa future-ka dadka iyo luqadeenu inay sii dhimanayso. Bal taladaada ugu dambeysa maxaad siinaysaa?
Talada ugu dambeysa horta waxaan doonayaa afka iyo aqoonta kale waa kala jaad. Afkaa doonaysa wax ku baro, laakiin afkaagu waa raasmaalkii, waa kii aad wax ku baranaysa. Dhibaato labaad bayna haysato oo anagu marsha jiilasheennii, waxaan garanaya yaraantii idaacaddii BBC la odhan jiray ayaan odayaal waaweyn oo iminka badankoodu dhinteen, Allah yarxamo, ayaan ka dhegeysan jirnay ereyada vocabulary-ga af Soomaaliga markaan iskuulka dhiganay.
Garay bixinta.
Ha, erey bixinta. Markaasaan odayaasha weydiin jirnay ereygaas. Marka waxay noqonaysay waalidkii oo ku baraya iyo BBC da oo tacliimi ahayd, educational bay ahayd, maaha war qura in la sii daayo, laakiin meesha qura ee af Soomaaliya lagala xiriiri karayay ayay ahayd. Iminka iska ilow, iyadii baa BBC dii iyadii baa u baahan meel ay af Soomaaliya ka barato oo isbedeshay, adduunka hore ba isbedelaya. Laakiin xilliyadaan ka hadlayo rag af Soomaaligoodu uu aad u wanaagsanaa ayaa jirtay. Ilaahay jannii raxama ha siiyo ina Daahir Afqarshe, suldaanka uu dhinta, Allah yarxamo. Daahir Afqarshe ayaa waxaan ka dhageystay erey aanan magaaladii markaa Hargeysa aanan ka maqal, isaga aan ka maqlay. Boqoradda u tegey
Waa gar.
Daahir Afqarshe. Marka boqoradda markuu tegey ayuu dhakhtarkii walaaliyiin Maxamuud.
Oo dhakhtarkan.
Ha, Daahir walaaliyiin.
Okay.
Daahir aabihiin Afqarshena af Soomaaliga ayuu isna Raadi Muqdisho iyo ayuu u soo gudbin jiray Af Soomaali waaweyn.
Wuu ka shaqayn jiray.
Waxaan ka bartay markaa Daahir, Allah yarxamo, kelmad uu ku soo diray barnaamij. Waxaad garanaysaa caruurnimadii wey hadda annagoo yaryar ayaan kelmaddii weli hayaa. Wuxuu yidhi boqoradda socodkeedii ku hadlayay daaradda meesha guriga ay ku jirto, iyadoo sidaa u eg, iyadoo caynkaasa, markaa waxaa ku jirta iyadoo socod daasho daashoonaysa.
Daasha daasha.
Ha, socodka daasho daashoodku markaa socod bay la daash, iyadoo daasho daashoonaysa waxa weeye socod tartiiba oo xaraga leh.
Kan qob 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 miya?
Ka qabqabta maaha. Marka kelmaddii waagaasaan meel ku qortay oo anigan maanta isticmaalaya.
Daasha daashood.
Marka af Soomaaliguna wuu lumaa haddaan isticmaalin, wuu kaa lumaya. Waxaa la yidhahdaa 20% ayaa haddaan 10 sano haddaan isticmaalin 20% baa kaa tegaya af kasta. Iminka waan kuu hiloobay haddaad tirahay hagardaamo, ereyadaas haddaad laftaada ka fikirtid goormaa kugu dambaysa oo isticmaashid, waxaa laga yaabaa beri hore inay tahay.
Aad iyo aad.
Marka wuu kaa lumay, wuu dhintay ereygaas, erey cusubna ma soo baxayo. Waxaan ku soo gabagabanaya dhalinyarada inay dhegeysanaysa af Soomaaliga doonaysa inay bartaan, idaacado iminka ay ka dhegeysan karayaan oo fiicani ma jirto, laakiin waalidka ayaa asaas u ah In ilmuhu ay afkooda baraan. Idaacadihii hadday is yirahdaan dhegeysta dhegeysta, waa dawakhayaanba, oo kuwa dee aan dhaamin iyaga ayaa inta badan YouTubeyada ka hadlaya. Ereyban kusoo gabagabeynaa ah lacag weligaa ma maqashay?
Lacagta tii la kala qaadan jiray.
Lacagtan aynu haa jeebka ku sidano lacag baa la idhahaa.
Waaga.
Ereyga lacag waa af Soomaali, laakiin haddaynu dadka imika la dhex marno nin lacag maxay tahay, ma dhaafi karo qof walba, dee waa lacagun, waa tan buu ku odhanaya. Marka iyadaynu sax iyo qalad waxay doonto ha noqotee, sifo waynu yar sifaynaynaa. Inuu hadda marihii 100% waa sax ee ereyga ha la qaato, laakiin waxaan ka hadlayaa in af Soomaaligu uu hodan yahay oo daaqadaad doontid aad ka soo gelisid. Marka daaqad baan ka gelayaa. Berigii hore lacagta naqdiga cash intaana inoo iman, waxaynu isku bedelan jirnay xoolaha. Neefkii baad keenaysaa, ninkii bariiska hayey ayaa bariiska ugu bedelaya neefkii. Marka waxaad leedahay, hoo neefkan imise ayaa lagu sarrifi karayaa? Masalan 2 kiishoo bariisa ayuu goynayaa. Labadii kiish baad qaadanaysaa, isna neefkii buu qaatay. Hadhow dhar ku bedesho hadduu rabo. Marka isku bedel baa jiray, laakiin lacag kaashoo aynu ku shaqayn jirnay may jirin. Lacagtii baa timi markaa. Marka dadkeennii reer miyiga waxaa la barayaa lacagtii kaash tahay waa tan, masalan waa $100 warqadaas. $100-kaa ee jeebka aad gashanaysid iyo neefkaaga baa isku mid ah. Dee nin reer miyiga ma qaadanayo.
Waa run.
Adiguna markaad 100-kii qaadatid oo dukaanka tagtid, intaasoo shay baad ku iibsan kartaa. Arrintii markii dadkii la yidhi ha lagu dhiirado, ayay weydiiyeen su-aasha ah, maxay tahay bahashani? Marka af Soomaaliga waxay noqonaysaa, waa adiga arkay haddii wiilkaagaad maanta intaad dukaan tagtid aad kaba usoo iibinaysid. Beriga hore qiyaasta maynaa noqon. Waxaad weydiinaysaa xaaskaagi masalan oo kula socota, waxaan ku weydiiyey yarkeennu yuu lacag yahay? Cagta dee.
Waa garanayaa.
Yuu la qiyaas yahay, soo ma?
Size.
Yuu la cag yahay sizeka. Marka waxay ku leedahay Axmed buu la cag yahay. Axmed kan waa taqaanaa nambarkiisa.
Waa garanaya.
9 buu qaataa. Ma la cag baa?
Lacag baxaa yani Isku mid weeye.
Ma la mid baa? Marka lacagtani waa qiyaastii, waa la oo gooniya iyo cag. Marka waa lacag, waa la mid.
Waa la mid, okay.
Waxay aad iibsanaysa hadduu saas ayaa loo dhigi karaa.
Halkaas ku
Anuma odhan 100% waa sidaa, laakiin markaad qiyaas afkana aad dee hodan ku tood garan kartid, waaniga kule daaqad aad ka soo geshid ood inagu af Soomaalida waxba ma qorno. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, qofkii doonay inuu wax barto oo ay ka dhab tahay wuu baran karayaa. Afkiisuna waa muhim in uu barto.
Waa mahadsantahay Cali. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.